Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Xog iyo Xaqiiqa ee SSTV. Dabcan barnaamijkan waxaad oga barateen aniga iyo Nuur, balse Nuur maanta waxa weeye kamerada iyo gadaal ka hagaya, waxaana marti ugu ahaa Cabdishakuur Faarso. Muddooyinkii u dambeeyey, saaad ogtihiinba, waxaa isbedelay dhaqankii Soomaalida. Dadka dhaqanka ah ama maaragtay madaxda u ahaa bulshada ee odayaal dhaqameedka, ugaasyada, malaaqiyada, salaadiinta, inta badan waxay ahaayeen dad ka caagan hadalla abuuri kara nacayb, kicin bulsho iyo in dadka la isku diro. Taa beddelkeedana waxay ahaayeen dad inta badan ka shaqeeya wanaagga bulsho in la dhex dhigo, nabadgelyada, midnimada, isu soo dhoweynta iyo in maaragtay wax kasta oo bulshada nacayb iyo dagaal iyo dhibaato u abuuri kara in meesha laga saaro. Balse muddooyinkii u dambeeyey, markii dhaqankii uu isbedelay ee ay ku milmeen siyaasaddii iyo dana gaar ah, waxaa wax badan isbedelay roolkii iyo shaqooyinkii bulshada ay ku dhex lahaayeen ee ahaa nabadoonnimada, waxayna isu bedeleen dad dana gaar ah ka shaqeeya oo madaxda iyo maaragtay hogaamiyaasha siyaasadda jeebka ugu jira. Waxaan rabnaa inaan dul istaagno nin ka mid ahaa dhaqanka Soomaaliyeed oon dabcan filayo inuu ku sugaya magaalada Muqdisho, ayaa waxaa ka soo yeeray hadallo dad badan ee baraha bulshada ay iskula wadaagayaan ma muuqaal kaas oo uga hadlayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Ugaaskaasi ama odaygaasi oo mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed u ahaa horjooge ama maaragtay Ugaas u ahaa, waxa uu sheegay in ay dooni lahaayeen ama ay rabeen Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, oo dabcan lahaa dad badan oo mucaarad ah oo markaasi ku kacsanaa oo ay ugu itaal roonaayeen xubnihii isbedel doonka, in ay rabeen in Axmed ama meesha laga cayriyo oo uu cararo ama la xidho ama la dilo. In la xidho ama uu cararo wax weyn oo hadda dhibaato ahaa ama hadalhayn ama nacayb aha kuma jiro, balse in la dilo yaa noqotay ereyga hadalhaynta iyo maaragtay dad badan ay arka inuu yahay erab nacayb uu ku jiro oo waxa weeye xumaan laga dhadhansaday, aadna loo hadalhayo maanta oo baraha bulshada ku jira. Waxaa marka dadku ay u arkaan inay qariib tahay qof dhaqan ama maaragtay madaxdii bulshada ah oo wanaag lagu yaqaanay inuu erey noocaas oo kaleetaha uu ku hadlo.
Dadkii isbedel doonka ahaa iyo degmooyinkii isbedel doonka ahaa, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Gedo waa 15 degmo. 14 degmo ay Kismaayo ka mid tahay waa isbedel doon. Magaalada la yidhaahdo Afmadow ayaan ogahay wax si rasmiya u taageersan Axmed intaan ogsoonahay. Dadka deegaanada ka soo jeeda 80% waxay diyaar u yihiin in la helo cadaalad iyo sinaan iyo waxqaybsi dhab ah. Waxaan marka ku talinayaa dadka isbedel doonka inay kulan isugu yimaadaan waxaa jooga magaalada Muqdisho, kulankaa laga niqaasho, Axmed guddi loo diro haddii uu diyaar u yahay inuu buurti ka soo dego, dadkanina ay ka degaan buurti kaloy saarnaayeen, si wada jir ahoo rasmiya wax loo qaybsado. Marna ma jeclayn anigu Axmed inaan hor fadhiisto oo wax la qaybsado, laakiin duruufta ayaa keentay. Qofkuna inuu waxaan jirin iska dhaadhiciyo dee markay xaqiiqdu timaado doqonnimaday ka mid tahay. Axmed waxaan rajaynayey dowladdu inay ama qabato ama disho ama uu cararo. Way dhici weydo, dowladdii baaba ictiraaftay. Marka haddii aniguna maanta inaan qabiil intaan hubeeyo, qabiil daba socdo ama qabiil aan hor kaco oon ku raadiyo muxuu ahaa barnaamij kale, aan ku raadiyo barnaamij kale, ma ii cuntamayso xaqiiqda marka la yidhaahdo.
Marka la fiiriyo Soomaali, qof walba beel iyo dad Soomaaliyeed buu ka dhashay oo qofna waxa weeye meel cidlaha muusan ka imaanin. Marka odaygaasi uu saa dhaho, Axmedna uu yahay nin beel ka dhashay, beeshii Axmed ka dhalatay waxay u ari karaan hadalka odaygaasi ka soo yeeray inuu yahay mid aan wanaagsanayn, dhaqankiina ku xun, dadkii iyo bulshada iska horkeenaya, nacayb iyo colaad iyo xumaanna dhalin kara. Cabdishakuur Farso ayaa ila jooga oon dabcan wax ka weydiin doonaa. Taana waxaa noo xigi doonaa iyadana nin ka mid a xildhibaanada Soomaaliya oo isagana aanu xoogaa falanqeyn doono ee hadaladiisa marar badan waxa weeye uu Muqdisho ka soo dhaho. Cabdishakuur, soo dhawow. Marka aan ku horeeyo su-aasheedu waxay tahay, bal hadalka ka soo yeeray ugaaskaasi seebu waxa weeye dareenka bulshada qeyb ka mid ahaa ee u saameeyey, hadalhaynta ka dhalatay maxay tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waan dhowahay, waad mahadsantihiin ESTV.
Aad baan idinku mahad celinaya idinka iyo daawadayaashiinaba. Markaan aan kusoo dhawaado qodobkaas, sideedaba horta qofku markuu dhaqan yahay, dhaqanku wuxuu leeyahay xeer iyo dhaqan buu leeyahay iyo nidaam.
Aad iyo aad.
Maxaan ku radaayay de waxa looga dhigay dhaqanba ee dhaqan loo leeyahay waa inuu wixii fiican bulshada uu la wadaago, wixii xune isku dhac keenayana uu ka hortago.
Aad iyo aad. Aad iyo
Soomaalidu sideeda waxaan ognahay dowlad mayna ka jirin 30kii sano u dambeysay. Waxyaabaha aan ka soo kabanay ee ugu roona ee Soomaalidu la dhihi karo 30kaa sano burburka dowlad la'aanta jirtay, Soomaalidu way ku cifatay, waa dhaqankay ahaayeen.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda waxaad moodaa dhaqankii inuu qadka kasii baxayo, kuna milmaya siyaasad weliba noocii aan ku burburay ah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Hadalkaasi horta wuxuu dhaliyey saameyn badan buu dhaliyey, dad badan buu, maxaan ku radaayay, uurkutaallo ku reebay. Lagama filanaynin ugaaska, Ugaas Maxamed Weli, lagama filanaynin hadalka noocaasa inuu ku hadlo.
Aad iyo aad. Ugaas Maxamed Weli dabcan waa
Waa ugaaska beesha Mareexaan weeyaan.
duqa uu ka soo yeeray hadalkan.
Ha, waana weliba waxaa weeyaan isaga de saameyn gooni u yeelanayo, waa ugaaska madaxweynaha jamhuuriyadda madaxweynaha jamhuuriyadda qaranka.
Qofkii shacab ahaa ee hadalka soo yeeray ka duwan.
Marka beel timaado waa ugaaska maxaan ku Madaxweynaha noqonaya.
Madaxweynaha.
Inuu maanta annaga waxaan haddaan de mucaaradka kaba hadlabo, madaxweynaha dowladda, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka, xilka waa laga qaadi karaa.
Aad iyo aad.
Laakiin qof Soomaaliya oo raba maanta in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagu xadgudbo ama la dilo ama la xidho ma jiro. Si walba mucaarad u yahay.
Aad iyo aad.
Waxa loolanku ka jira waa kursiga, shaksiga naftiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa midna ma aha.
Aad iyo aad.
Xadgudub bay noqonaysaa qofka haddii maanta aan idhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa in la dilo, xadgudub bay imaanaysaa.
Aad iyo aad.
Nacayb iyo cadiifad bay imaanaysaa.
Waa hadal Waa hadal haddii dastuurka xitaa loo eego maxkamad lagugu soo taagi karo oo ciqaab mutaysan karaa wixii ka dhasha oo lagu maxkamadayn karo.
Dabcan. Qofkani waa qof siyaasiya, qof iska caadiya ma ahan, waa qof indhaha badan ay hayaan, bulsho badan ay eeganayso, mucaarad iyo maxaafid bale.
Aad iyo aad.
Intaa marka laga soo taga, dad buu ka dhashay. Qof walba oo Soomaaliya beel buu kasoo jeedaa. Isaga markuu hadda sidaa u hadlaya, beeshiisu u hadlayaa oo beelo kale ma matalayo.
Aad iyo aad.
Isagoo beeshiisa ku hadlaya ayuu afkaartii marka waxay bulshadii uga dhigan tahay afkaartii beeshiisu ay qabtay isagaa ku hadlay.
Dad baa waxay arkaan, Cabdishakuurow, hadalka uu ugaasa ku hadlay inuu wax qarsoonaa daaha ka rogay oo qorshe dowladdu ka lahayd Axmedoobe in waxa weeye uu daaha ka rogay oo wax fashiliyey. Arrintaas bal ka waran.
Dabcan, 90% marka loo fiiriyo dhaqanka dowladda ku dhaqmaysay, waa loo qaateen oo sababtoo ah dhaqanka waxaynu qiimeynaynaa sanadkii u dambeeyey waxyaabaha ficilada dowladdu sameynaysay. Gobolka Gedo waxay ka samaysay, isku dayadii magaalada Kismaayo iyo saraakiishii Jubbaland, isku dayadii dowladdu sameynaysay inay sameeyaan, lacaga ay ku bixisaan ognahay, dadka is leedahay way ka agdhow yihiin lacaga ku siisaan ognahay. Waxay isku dayeysay inay dagaal uu ka dhaco Kismaayo oo, maxaan ku rahdaa, iska horimaada ka dhacaan. Iska horimaadadaasi marka dad baa ku dhimanaya, ama Axmed ha ku dhinto ama dad kale ha ku dhintaan, naftu ma kala qiimo badno.
Aad iyo aad.
Dad baa ku dhimanaya. Marka dowladdu waxay juhdi ku bixinaysa in, maxaan ku rahdaayay, dhiig iyo si walba ay ku dhaafin karta Axmed meesha, inay, maxaan ku rahdaayay, ay meesha ku dhaafto. Marka dilkaasi kama maqna meesha, kama marno. Marka waxaan dhihi karnaa waa qorshe degsanaa oo laga wada hadlay oy madaxweynihii iyo dadkan hadda, maxaan ku rahdaayay, ninkan ugaas baan hayle ay ka wada hadleen oo balaan ahaayoo dejisanaa weeyaan. Marka waxaad moodaa inuu fashilmay. Marka isagana de wixii waxaa la yidhi wixii uurka jira afkaa xada.
Aad iyo aad.
Marka balaan buu ahaa, waan jecelahay waxaan, maxaan ku rahdaayay, soo socday.
Hadda ka hor waxaan xasuustaa, Cabdishakuurow, xilligii beelaha Mudulood Muqdisho ay ku shireen, ugaaskan Maxamed Weli laftirkiisa saxaafadda ayuu Muqdisho kula hadlay. Beeshaas buu xoogaa dhaleecaynaya, hadallo kul u jeediyey. Kadib markii dambe raaligelin buu hadalka ka bixiyey. Soo lagama yaabo, maadaama nin dhaqanaya uu yahay, qofkuna waa bini aadam, khalad waa ka dhici karaaye, in berri ka maalin uu soo istaago uu dhaho hadalkii aan ku hadlay khalad buu ahaaye, raalli ha layga hado? Haddiise hadalkaas uu dhaho raalli ha layga ahaado, weli ma daweyn karaa hadalkii hore ee adkaa ee kasoo baxay hadalhaynta dhaliyey?
Horta barnaamijkaas waa runtaa, Mudulood, shirkii Mudulood hadalla adag buu ka yidhi. Markii kacdoon iyo guux fara badan uu ka dhashay magaalada Muqdisho, isaga laftigiisa ku noolaa, isaga laftigiisa Wuxuu ku noolaa hoteelada Dowladdu ay dadka ay qarash ka dhiibto weeyaan, ay dowladdu ku hayso.
Muqdisho. Aad iyo aad.
Qarashkaasi dowladdu ka dhiibaysa Mudulo dadka ugu fara badan ee canshuurta laga qaado weeyaan.
Aad iyo aad.
Markuu guux fara badan dareemay buu wuxuu bixiyey raaligelinta, laakiin waxaad moodaa inuusan u dhaqmaynin
Weliba hadalka hadda uu ka hadlay waagaas, hadalka hadda uu ka hadlay baa yaa ka adkaa oo ka saameyn badnaa.
Kan waa dil. Kan waa dil. Wuxuu yidhi Axmed waxaan filaynay buu yidhi in la xidho ama la dilo ama la caydhiyo.
ama la Aad iyo aad.
Marka la caydhiyo iyo la xidho waa iska sokeeya.
Waa caadi waa.
Oo siyaasadda waa iska rogmaantay, laakiin in la dilo dee maxaan ku rahdaa Hadal fudud maaha, waa nacayb aada u fog oo maxaan ku rahdaa qoto dheer weeyaan in wixii uu dil gaaro.
Aad iyo Hadal fudud maaha. Aad iyo aad.
Marka annaga waxay noo muujinaysaa inay fikrad aada u fog oo xagjirnimo ah ay ku jirto oo una nabadoonnimo iyo ugaasnimo midna ayna ku jirin, wax loo dulqaadan karana aysan ahayn.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Wayna soo noqotay hawlahan oo hawlahan aad u soo noqotay.
Maxaa marka ka iman kara Maxaa ka iman kara hadalka uu hadda inkastoo uu dee nin saameyn leeyahay, nin ugaas beeleeda uu yahay, dabcan af buu ku hadlay, inkastoo uu beeshii ugaaskeedii, haddana dee beeshii way la wada qabtaa ama way la qabaan lama dhihi karo. Maxaa ka dhalan kara marka oo saameyn hadalka ka dhalan kara?
Horta bulshada Soomaaliyeed way isdhex degtaa.
Aad iyo aad.
Degmo iyo gobol iyo tuulo ayna Soomaaliya wada deganeyn ma jirto. Marka intaa laga soo tago, Jubbooyinka waa meesha keliya ee Soomaali aan dhihi karno wax kaga maqan way yaryihiin.
Aad iyo aad.
Dadkii way isdhex degaan, dadkii indheer garad iyo indha ku garaadlaba way Way wada degaan, waa deris.
Wada degaan.
Waxaa laga yaabaa hadalka ninkaasi dad maanta deris ahaa oo xalay nabad kusoo wada toosay maanta inay colaad dhex dhigto.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah ku indha ku garaadla ah oo Axmed la dhashay oo Axmed jecel inuu u cadiifadoobo hadalkaas uu u waxyeeleeyo ku ugaaska la dhashay ama ku ugaaskan la dhashay oo indha ku garaadlihi inuu intuu cadiifad hadalkaasi u qaado uu Axmed dartiis u dilo nin kale oo maxaan ku radayay oo markaa meeshaasi fitani ka kacdo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Ka kacdo.
99% u dhowdaa, waana la isdhex degaa oo bulshadii deegaan walba, tuulo walba dadku way wada degaan.
Aad iyo aad.
Dadki marka in loo muujiyo bulshada mujtamacii in colaad loo muujiyo, la yidhaha xuduudaad kasoo gudubteen, dadka maydaan u dhalanin. Maanta markii qofkii maalin walba lagu celceliya dadka maadan u dhalanin, meel uu aadana aysan jirin, qofkii uu deegaanka u dhashay uu joogo uu asal ahaa kasoo jeedo oo dadkii waxgaradka ahaa ama siyaasiyiinta ahaa ama xildhibaanada ahaa maalin walba ay media la taagan yihiin, Australia aad ka timideen iyo xuduudaad kasoo gudubteen iyo Kenya aad ka timideen iyo Ethiopia bac idinku keentay iyo waa wax cadiifad iyo dhalin kara, maxaan ku radaayay, in dib u noqosho Soomaaliya ayna waxay kasoo kabanaysa qabiilka dib loogu noqdo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Cabdishakuur, qofka markuu yahay qof bulshada ka tilmaaman, ama siyaasi ha ahaado ama culimo ha ahaado ama qof aqoon-yahan ha ahaado, marka muuqaal uu soo duubo ama baraha bulshada uu wuxuu kasoo qoro, dabcan falcelin baa ka timaada. Falcelintaas haddii qofku wax wanaagsan ku hadlayna, falcelin wanaagsan baa ka timaada. Haddii uu erey xanafla ku hadlayna, falcelin xun baa ka timaada. Kolleyba ugaaska falcelinta ka timaada muuqaalkiisa wuu arki doonaa. Haddii uu raaligelin bixiyo oo uu dhaho shalay khalad baan ku hadlay, erey gafaha iga dhacay ee ha layga raalli ahaado, dadka hadda wax tabanaya ee hawshan moodid inay dareen ku kicisay, ma laga yaabaa inay ku dawoobaan?
Dabcan de qofka waa bini aadmi oo wuu qaldami karaa. Ugaasku hadduu intuu soo fadhiisto uu yidhaaho ha layga raalli ahaado, waan khaldamay, de ma khaldama, waa Ilaahay.
Aad iyo aad.
Waa bini aadmi, wuu khaldami karaa. Laakiin hawsha waxaan u malaynayaa isaan maxaan ku radaayay aan soo noqnoqotay oo ugaaska keligii aynan ku ekayn.
Aad iyo aad.
Qofkana haddii maxaan ku radaayay la qudeeyo, la qudeeyo, la qudeeyo, oo mar walba la gujiyo oo mar walba la gujiyo, u danqanaya. Dadku waa bini aadmi oo dee waxaynu nahay qof walba sharaftiisa iyo cirdigiisa in lagu xadgudbo ma jecla.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka ugaaska hadal adag baa ka dhacay. Marka waxaan rajeynayaa
Fariinta marka fariinta kolleyba waa inay gaadho, waa waxa weye macquul waaye. Maxay tahay fariinta hadda u dirayso ee ugaaska?
Ugaaska waxaan fariin u dirayaa inuu yahay ugaas beel beel aan ahayn, ugaas Soomaali weyn yahay. Dadka Soomaaliyeedna ugaas kasta iyo nabadoon kasta nabadoon buu yahay. Bulshadaasay udhexeeyaan. Siyaasadda inuuna ku milmin, ugaas siyaasi inuuna noqonin, ugaas colaadeed inuuna noqonin, dadka Soomaaliyeed ee nabadda ku wada nool ee Jubbooyinka nabadda ku wada degan ee walaalaha ee isjecel inuusan colaad dhex dhigin, hawshaana uu kasoo noqdo, ugaasnimadiisuna uu ku ekaado, siyaasadda iyo kambeynka la socdana inuu dhinac uga leexdo ayaan kula talin lahaa.
Waa aad maasanta. Qodob kale ogoli doonaa.
Daawadayaal, barnaamijkan nagama ahan inaan isku dirro ama aan qof maaragtay ku waxyeelano, laakiin waxyaabaha jira markaas inaan kolba idinla wadaagno ayaad nagu taqaaneen. Ugaaskana sharaf buu mudan yahay, gafna waa ka dhici karaa, waa qof bani aadam ah, berrina inuu kasoo laaban doono ayay u eg tahay oo uu raaligelin ka bixin doono. Soomaali waa islaysay, waxaa laisu laayay koox koox, qabiil qabiil baa laisu laayay, siyaasiyiin baa islaysay. Inta badanna dadka Soomaaliyeed waxaa sal u ah waxyaabaha ay isku laayaan siyaasiyiinta iyagu danaha goonidaha leh oo maaragtay beelaha iyo dadka Soomaaliyeed ee walaalaha isku dira. Odayaashii dhaqanka oo wanaag iyo maaragtay sulxi iyo nabadeyn iyo midnimo iyo wanaag lagu yaqaanay, muddooyinkii u dambeeyay waxay moodaa dhaqanka inuu xusiibtay dhanka siyaasadda, dana gaar aha, hogaamiyaashii oo ay jeebka u galeen oo markaa kii nacfi ay ka helayaanna ay fikirkiisa ku hadlaan, kii kaletana markaa ay wax ka sheegaan bay noqotay. Marka waxaan rajaynaynaa ugaaska inuu raaligelin ka bixin doono hadalkii uu ku hadlay oo dad badan ay dhibsadeen, aadna waxaa weeye loo hadalhaya maanta oo baraha bulshada ay taagan tahay. Ugaaska iyo dhaqanka markay tahay si guud markii loo fiiriyo dadkao dhan ama bulshado dhan bay udhexeeyaan. Si gaar ah markii la fiiriyo beesha marka uu matalo ee ugaasku u yahay wuu matalaa, laakiin si guud markii loo fiiriyo beelaha dhan waxa ayuu matalaa oo nabadooda, islaaxooda, khilaafkooda oo la xaliyo, nabadayntooda, midnimadooda iyo wanaagga uu ka shaqayn jiray. Marka waxaan rajaynaynaa ugaaska waa qof bini aadam ah, hadal baa ka dhacay, inuu hadalkaas raaligelin uu ka bixin doono sidii horeba uu raaligelinta uga bixiyey. Falcelinta iyo saameynta hadalkiisii ka dhalaytayna inuu waxa weeye dareemi doono oo uu arki doono. Haddana waxa weeye uu arkay baan filayaa. Mar walbana qofku waa bini aadam, khalad waa ka dhici karaa, laakiin inuu qofku ka soo noqdo oo khaladkiisii qirto yaa ah raganimada, dadnimada iyo wax ugu wanaagsan oo qofka markaas loo arki karo qiimaha uu bulshada kale ka dhex leeyahay iyo maaragtay sharafkiisa iyo maaragtay geesinimada iyo dadnimada uu leeyahay. Qodobka intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Qodob kale ayaa noo xiga oo isla arrimahan dul meereysanaya. Intaan waxa weeye qodobka xiga isaga imaan doono, waxaan idin leenahay waa mahadsantiin daawadayaal.